Waxaa maanta si habsamiya loo bilaabay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama, isagoo markii ugu horreysay uu dhagaxa dhigay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Haddaba garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama ee maanta la bilaabayey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose, siduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, taliyaha saldhigga bariga ee magaalada Boorama iyo shirkadaha fulinayay dhiskan garoonkan. Ugu horeyntii waxaa madashan ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose Maxamed Cabdixaashi Xamari, isagoo oo ka sheekeeyey lacagta ku baxaysa garoonka.
Waxaa nasiib wanaag inoo ah oo Ilaahay aan uga mahadnaqaynaa garoonkii kubadda cagta ee uu noo dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenku wakhtigii uu halkan kormeerka howleedku joogay in maanta la bilaabayo. Garoonkaas oo maaragta muddo badan hawshiisa lagu jiray, ay ku baxaysa lacag ilaa $180,000. Waxaa kala qaatay laba contractor. Waxaa loo kala qaybiyey si fursad loo siiyo in contractorska ama bulshada reer Boorame, maadaama uu lacagtiisu ahayd $180,000, laba contractor, laba company, A iyo B baa loo kala bixiyey. Eedana gaar baa loogu tartamay, B-dana gaar baa loogu tartamay. Marka waxaa shuruud ahayd inaan hal contractor una labada mashruuc wada qaadanin.
Geesta kale waxaa sagna halkaasi hadal kooban oo dhinac walba taaban ee ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Ibraahim Yuusuf, wuxuuna sheegay.
Soo jiitantay maanta oo Ilaahay mahadii waxaanu u taagannahay waa bilowgii garoonka inuu noo bilaabmo dhismihii, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta baahidii haysay dhallinyarada muddo badanna haysay ay maanta soo gabagaboobi doonto. Garoonkii horreeyena maanta bilowgiisii iyo dhamaystirkiisiiba sida uu inoo sheegay ay lacagtii diyaar u tahay oo ay noqon doonto guul weyn oo soo hoyatay gobolka, dhalinyaradiisa iyo guud ahaanba bahda isboortiga ee gobolka iyo maamulba. Waxaan u hambalyeynaynaa ciddii hawshaa soo jiitamaysay, kasoo qayb qaadatay bilowgeedii ilaa hadda oo aynu joogno hawshii meel marayso, gabagaba ay noo marayso oo ah bilowgii garoonka. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay qolada kontraaktarada si aad u dardargelin lahaydeen hawshaa dhismaheeda iyo idinkana laidinka baahan yahay.
Waxaa ugu dambayntii hadalka soo gunaanaday maayirka da'da yar leh Saleebaan Xasan Xadi, isagoo hoosta ka xariiqay islamarkaana carabka ku dhuftay inuu garoonkani wax badan ka bedeli doono dhalinyarada, sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u dhammayn doonaan.
Ayuuba sheegay horuu dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenku. Waa hawl kulley aan filaynay wakhtigan ka hor inay bilaabanto, sababtay doonto dib hagu dhacda, laakiin wakhtigii Ilaahay qoray uunbay bilaabantay. Waxaase jecelahay haddii ay bilaabantay intii hore loo sugayay inaana dhismeega haddana dib loo sugin. Runtii annagu maamulka cusub haddaanu nahay, contractorska sensitive baaban ka qaadayba iminka. Runtii waxyaabo badan, delay badan oo dhacay awgeed, sababa macquula haku dib hagu dhacaan, laakiin haddana wuxun baan annagu islahayn ku talagalkoogii hore ayaa ahaa wax ayna wax kolley qabya yihiin. Waxaanan jecelnahay in shaqo wanaagsan iyo weji wanaagsan aanu hal ku wada bilowno. Mas-uuliyaddana saaran awgeed baa wax kasta oo dhaliiloo yimaadaa annaga noogu kooban yahay runtii, oon contractorna la weydiinayn, cidkana la weydiinayn. Fadeexad kasta oo ay la timaado hawshaasi annaga ayaa dusheeda tahay runtii.
Si kastaba ha ahaatee, garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama ay yeelan doonta ayaa waxau wax badan ka tari doonaa baahayaha haysta dhalinyarada, islamarkaana wuxuu noqon doonaa horumar ku soo kordhay magaalada Boorama. Balse waxaa xusid mudan in garoonkan cusub ee la dhisayo uu ku filnaan karin dhalinyarada Boorama, islamarkaana maamulka gobolka Awdal laga codsanaya inay garoonkan oo keliya ay ku joogsan, balse ay isku dayaan inay garoono kale ay dhalinyarada u hirgeliyaan. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, shabakada wararka ee Sublaha News, garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama.